Xilli muddooyinka ugu dambeeyey degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ay ka soconayeen dib u habeyn ama dayactir lagu sameynayo xarumihii hore ee dowladii dhexe, ayaa maantii waxaa socdaallo kala duwan ay ku tageen gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo iyo sidoo kaleeto xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi xarunta maamulka gobolka oo xilliga kani dib u habeyn ama dayactir uu ka socdo. Waxaana markii ay tageen goobtaasi ay u kuurgaleen qaabka ay u socoto shaqada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha markaasi ka dhiman in lagu soo kordhiyo goobaha ay shaqadu ka socdaan. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta halkaasi kula hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Shacabka gobolkan degan runtii waxaan u soo jeedin lahaa inay ka qayb qaataan maalkooda iyo muruqooda iyo maskaxdoodaba, inay maaragtay geliyaan gobolkooda, degmooyinkooda, tuulooyinkooda, sidii loo dayactiri lahaa, loo dhisi lahaa, bulshada loogu adeegi lahaa. Waayo, waxa loogu shaqaynayahay waa dadka gobolkan degan weeye. Markaas qof walbahayba inta karaankiisa uu qaban karo inuu ka qabto ayaa loo baahan yahay. Qofkii lacag bixin kara, kii maaragtay aqoontiisa ku shaqayn kara, kii maaragtay tabarucaad kala bixin kara, dhammaanba qofkii iskaa u qabsa wax uga dhisi kara, dhammaanba inaan xooggeenna iyo caqligeenna iyo aan isku geysanno si meesha aynu doonayno ee horumarka aan ummaddeenna iyo gobolkeennaba aynu gaarsiinno. Dowladda federaalka waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa, rajaynaynaa hawshaan way bilaabeen, kuwa kale ee dhimanna sidaa tan loo bilaabay inay iyaduna maaragtay u istaagaan u dhaqaaqaan.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadashay ay shaqada ka socotay xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi oo ka warbixisay qaabka ay u socdaan howlaha dib u dayactirka ah ee ka soconaya muddooyinkii ugu dambeeyey degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Waxaa loo baahan yahay marka hadday noqon lahayd, maxaa la yidhaahdaa, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hadday noqon lahayd bulshada ku nool gobolkan Galgaduud ama maxay ahayd dibaddiisa ku maqan oo ka tirsan dadka gobolkan ka soo jeeda ah, in dhammaanba laga wada qayb qaato sidii loo soo nooleyn lahaa xarumahaas dowladda, adeegii bulshada oo ay u xilsaarnaayeenna ay u qabtaan. Dad badan baa waxay yidhahdaan magaaladan waa baaba iyo waa laga tegay. Magaaladan waxay ku baaba'day oo maaragtay dadku horumar haddiiba u samayn waayeen difaacii ay ku jireen oo maaragtay cadowga ay muxuu ahaa difaaca u ahaayeen, difaacaasoo laga difaacaya ilaa Somaliland, ilaa Puntland, ilaa maxay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, gobollada dhexe dhammaantood, dowladaha xataa dariska ayaga laftigooda uu cadowga u gudbi waayey. Marka sidaa darteeday ku dhismi weyda, laakiin hadda nabaddii markay heshay oy cadowgii iska fogeysay, waata maanta sidaan iyo si ka fiican ay u socdaan horumarku.
Si kastaba ha ahaatee, gobolka Galgaduud ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay dib u habeyn lagu dayactirayo xarumihii hore ee dowladii dhexe, kuwaasi oo xilliga kani qaybo fara badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud ay ka socdaan. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.